Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadii socialka iyo macalin Guleed Maxamed Ducaale. Ka hor intaynaan casharka bilaabaynin, maanta waa la is arkaya baan malanaya sooma with this xaaladda aan ku jirno weeyaan. Saa daraaddeed halkan waxaan fariin u marinayaa dhammaan dadweynaha iyo cid kastoo ay dhegaysanaysaa, khaasatanna ardayda iyo dadka kale dhammaantoodba, in lala socdo xaaladda waddanka jirta, isla markaana qof kastoo aad badbaadisa naftaada iyo nafta dadkaaga labadaba. Marka hore taada badbaadi, marka labaadna ta dadka ayaad badbaadinaysaa haddii aad qalabkan aad xidhan tahay. Iskana ilaali inaad tagto meelaha ay dadku ku badan yihiin. Markasta naftaada waa inaad ilaaliso. Intaasi waxa weeyaan xasuusin xaaladda aan ku jirno. Ardayay, casharkeenna sidii aan horay shalay tole iskugu sheegnay, waan dhammaynay oo waan gebagabaynay casharadii buuggaas. Maanta insha Allah waxaan qaadanaynaa keliya laylis 10 su-aalooda. Maalintii ugu dambeysay shalay tole waxaan kusoo jirnay communication service oo ahaa adeegga isgaadhsiinta. Maanta keliya waxaan qaadan doonaa 10 su-aalood oo qof kasta aad ka shaqaynayso, maadaama buuggii aan ka fargaraynay oo aan dhammaynay. Sidaa daraaddeed exercise waa laylis. Waxaa lagu leeyahay "Answer the following question", ka jawaab su-aalahan soo socda. Answer the following question, ka jawaab su-aalahani soo socda. Number one, what is the communication? Waa casharkeennii shalay tole. What is the communication? Communicationku muxuu yahay? Isgaadhsiintu waa maxay? What is the communication? Waa maxay isgaadhsiintu? Number laba, how the people communicate each other. How the people communicate each other. Sidee ayay dadku u wada xidhiidhaan oo sidee ayay wax isku gaadhsiiyaan? Communication, isgaadhsiin markaan leenahay, waxyaabaha ay dadku warka iyo waxyaabaha ku kala qaataan maxaa ka mid ah? How the people communicate each other. Dadku sidee bay wax isku gaadhsiiyaan oo communicationka sida u wada xidhiidhaan waa caynkee? Saddex, define transport service. Qeex ama sheeg waxa uu yahay transport service, adeegga gaadiidku. Adeegga gaadiidka ayaad iminka qeexaysaa ee maaha noocyadiisii sheeg maaha sida casharkan kusoo aragnay. Waxaa lagu yidhi gaadiid, adeegga gaadiidka qeex. Number four, su-aasha afraad, define health care. Define, qeexyadana, health care, adeegga caafimaadka. Waa maxay adeegga caafimaadku? Micnaha waa saas weeye. Su-aasha shanaad iyadna waxay ku leedahay what we learn, maxaan ku baranaa? What we learn, maxaan ku baranaa, at Quranic schools, madrasadaha Qur-aanka maxaan ku baranaa? What we learn, maxaan ku baranaa, at Quranic schools, dugsiyada Qur-aanka maxaan ku baranaa? Horey ayaanu soo aragnay waxyaabaha aan ku barano. Saa daraaddeed qof kastoo try, isku day. Waxaan ku baranaa ayaad sheegaysaa. What we learn, maxaan ku baranaa, at Quranic schools, dugsiyada Qur-aanka. Question six, xabadda lixaad, how nomadic, sidee ayay reer baadiyaha, and urban people, iyo dadka reer magaalkii, work together, sidee bay u wada shaqeeyaan? Dadna waa dad nomadic people wey, waa dad reer baadiye ah. Dadna waa urban people, waa dad reer magaal ah. Marka dadka reer magaalka iyo dadka reer miigii sidee bay u wada shaqeeyaan? Say wada shaqeeyaan baad sheegaysaa. Number seven, su-aasha toddobaad, how farmers work together, sidee ayay beeralaydu u wada shaqaysaa? Farmers waxay ahayd beeralayda. Iminkana waxaad sheegaysaa sida ay beeralaydu u wada shaqeeyaan. How farmers work together, sidee ayay beeralaydu u wada shaqaysaa? Number eight, question eight, xabadda sideedaad, what are the public service? Public service, waa maxay adeega bulshadu? Adeega bulshadu. What are the public services? Waa maxay adeegyada bulshadu? Waxaad sheegaysaa adeegyada bulshadu waxay ahaayeen public service. Cashar dhan buu inoo haasom, waad qeexaysaa imkana. Su-aasha sagaalaad, number nine, what is the job of fisherman? Waa maxay shaqada kalluumaystuhu? What is the job of fisherman? Waa maxay shaqada kalluumaystuhu? Waxaad sheegaysaa shaqada qofka kalluumaystaha ah. Xabadda u dambaysa, number 10, what is the job of butchers? Waa maxay iyagna shaqada Hilibluhu. What is the job of butchers? Waa maxay shaqada uu qabto qofka hiliblihii? Waa qofkaasi waa hilible. Saa daraaddeed waa maxay shaqadoodu? Tan kale, fisherman, kalluumaystaha shaqadiisu waa maxay? Su-aasha sideedaad, what are the public services? Waa maxay adeegyada bulshadu? Su-aasha toddobaad, how farmers work together? Sidee ayay beeralaydu u wada shaqaysaa? Su-aasha lixaad, how nomadic and urban people work together? Sidee ayay dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalku u wada shaqeeyaan? Su-aasha shanaad, what we learn at Quranic schools? Maxaan ku baranaa dugsiyada Qur-aanka? Su-aasha afraad, define, qeex, health care, adeega caafimaadku waa maxay? Su-aasha saddexaad, define, qeex oo yadna sheeg, transport service, adeega gaadiidka ayaad sheegaysaa. Number two, su-aasha labaad, how the people communicate each other? Dadku sidee ayay u wada xidhiidhaan? Isgaadhsiinta siday u wada xidhiidhaan baad sheegaysaa. Number one, su-aasha koobaad, what is the communication? Waa maxay isgaadhsiintu? Waa maxay isgaadhsiintu? Tan ah su-aasha labaad ee ah how people communicate each other, waxaad sheegaysaa qaababka dadku markay information iyo war kala qaadanayaan, isgaadhsiinta sidee ayay isticmaalaan, sidee bay isku gaadhsiiyaan wararkooda, iyagoo maxay isticmaalay, iyagoo kaa isticmaalay, iyagoo kaa isticmaalay. Waay tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa Macalin Guuleed Maxamed Ducaale oo dhammaan ardayda leh. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, waxaana idinkaga tegayaa dee ilaali naftaada iyo nafta dadkaaga labadaba by using this protective items, adoo isticmaalaya shayadan wax kaa ilaalinaya.